Tobankan dambe wuxuu u dadaali jiray si uusan u dadaalin Ramadaanka intiisi kale. Alxamdu lilaahi calaa ixsaanih, washukru lahu calaa tawfiiqihi waimtinaanih, waashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah tacdiiman lisha'nih, waashhadu anna Muxammadan cabduhu warasuuluh. Ama bacd, walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu nagu sharaf siiyey islaamka, wuxuuna nagu karaameeyey bisha barakaysan ee Ramadaanka. Tobanka ugu dambaysana wuxuu ka yeelay habeenadeeda sanadka oo dhan habeenada ugu fadliga badan. Walaalayaal, habeenkaasi ama habeenadaasi tobanka ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadliga dhex dhigay, fadaa'isha ay leedahay haddaan wax ka taataabanno, awalan nabiga calayhi salaatu wassalaam dadaalkii uu dadaali jiray ee dheeraadka ahaa ayaa daliil u ah inay tobankan maalin ama tobankan habeen ay ka fadli badan yihiin maalmihii kale iyo habeenadii kale. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, sida ay Caaisha inoo sheegaysa radia allahu canha wa ardaaha, wuu jihaadi jiray wuuna dadaali jiray. Tobankan dambe wuxuu u dadaali jiray si uusan u dadaalin Ramadaanka intiisi kale. Mar kale Caaisha waxay inoo sheegaysaa radia allahu canha inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam tobankan dambe markii la soo galo saddex shay uu samayn jiray. Kow, hoos guntigiisa ayuu adkaysan jiray calayhi salaatu wasalaam. Hoos guntiga la adkeeyana waxay ku fasireen culummada in uu ka dheeraan jiray haweenka iyo hawshii sariirta iyo mucaasharadoodii uu ka fogaan jiray, una tafaruqi jiray, cibaado u tafaruqi jiray. Sidoo kale shadda mi'sarahu, carabta waxyaabahay ku fasiri jirtay waxaa ka mid ah dadaalka cibaadada lagu dadaalayo. Qofka wuxuu leeyahay shadadtu fii hada alamri mi'zari, hawshaani hoos guntiga ayaan u adkaystay, yacnii aad baan maaragtay ugu adkaaday uguna tafaruqay. Labadaasba waa lagu fasiraa. Macnuhu marka wuxuu yahay shadda mi'zarahu, yacnii cibaadadaas waxaan ahaynba nebiga calayhi salaatu wasalaam tobankaa habeen ma qaban jirin. Qodobka labaad, wa axyaa laylah, habeenkiisana wuu noolayn jiray. Wuxuu ku noolayn jiray cibaado ayuu ku noolayn jiray, salaatuleyl buu ku noolayn jiray, qur'aan akhris buu ku noolayn jiray, dikriga Ilaahay buu ku noolayn jiray, daacada Ilaahay buu ku noolayn jiray. Idan axyaa laylah. Qodobka saddexaad, wa ayqada ahlahu, nebiga ehelkiisa ayuu toosin jiray. Keligii iskama cibaadaysan jirin calayhi salaatu wasalaam, ee ehelkiisa ayuu toosin jiray oo dhihi jiray war ka faa'iidaysta maalmihii laga faa'iidaysan jiray daacada Ilaahay, maalmihii qiyaamuleylka iyo qiraa'atu lqur'aanka iyo xuskii Ilaahay baa la joogaaye ka faa'iidaysta. Idan qofka muslimka ah waxaa loo baahan yahay awalan inuu nebiga kaga dayda saddexdaa shay: in tobankaa habeen dadaal uusan la imaan jirin maalmihii kale iyo habeenadii kale uu la yimaado, inuu u sabro daacada oo maaragtay dhibaatadeeda iyo mashaqadeeda iyo daalkeeda inuu ku sabro ayaa loo baahan yahay. Sidoo kale habeenkiisa inuu cibaado ku nooleeyaa loo baahan yahay. Sidoo kale inuu ehelkiisa uusan ka soo tegine toosiyo oo ama ay gurigooda ku cibaadaystaan ama amaakinta muslimiinta ay ku cibaadaysanayaan uu keeno ayaa loo baahan yahay, walaalayaal. Sidoo kale nebiga calayhi salaatu wasalaam acmaasha uu tobankan dambe ku dadaali jiray waxaa ka mid ah ictikaafka. Ictikaafka oo masaajidda lagu ictikaafo. Ictikaafku waa inaad u tafaruqda cibaado, masjidkana u soo gasho, ogana tagto acmaashii adduunyada oo dhan inaad oga soo tagto, masjidkaasina aadan oga bixin ilaa xaajo daruuro ah, sidii suuli aad gelayso iyo wax daruuro ah mooye aadan oga bixin waxyaabo kale. Wakhtigaadii oo dhanna aad ku qaadato salaad iyo dikri iyo qur'aan akhris, intaa inaad ku qaadato. Waxaana loo baahan yahay, walaalayaal, in wejigiisa mashruuca la marsiiya ictikaafka.
Dad baad waxaad arkaysaa masaajidii bay soo gelayaan, laakiin acmaashii adduunyadoo dhan bay masjidkii ka dhex hagayaan. Telefoonkii bay haystaan, xagga waxaa geeya, xaggaasaa yeela, xaggaa yeela, adduunkii buu kala hagayaa. Ictikaaf baan ku jiraa buuna leeyahay. Sidaa ma aha ictikaafka saxda ah, sidaana ma aha ictikaafkii nebiga looga dayana calayhi salaatu wasalaam. Haddaad u soo banbaxday inaad cibaadaysato 10kan maalin aad xarooto, waa inaad bannaanka uga soo tagtaa wixii mashaaqil adduunye ahaa, inaad ka soo tagtaa lagaaga baahan yahay. Sidoo kale walaalayaal, fadliga 10kan habeen ay leeyihiin waxaa ka mid ah in ay ku dhex jirto habeen la yidhaahda Laylatulqadri. Habeenkaas Laylatulqadriga aneh Ilaahay tilmaamo fara badan buu u yeelay. Tilmaamta koobaad, awalan horta Qur-aankani kariimka ah ayaa la soo dejiyey. Ilaahay wuxuu leeyahay: innaa anzalnaahu, Qur-aanka waxaan soo dejinnay, fii laylati alqadri, habeenka Laylatulqadriga ayaan soo dejinnay. Qodobka labaad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala habeenka Laylatulqadriga wuxuu ku tilmaamayaa inuu ka khayr badan yahay 1000 bilood. 1000 bilood cibaadadii aad samayn lahayd waxaa ka khayr badan cibaadada aad halkaas habeen hadduu Ilaahay ku waafajiya aad samaysa ayaa ka khayr badan. Laylatulqadri khayrun min alfi shahr. Alfi shahr markii 1000-kaa bilood la sarrifay ee bal meeqa sanay noqonaysaa la yidhi, waxay noqotay 83 sano iyo 4 bilood weeye. 83 sano iyo 4 bilood bay la eg tahay, ma aha, way ka khayr badan tahay. Habeenkaa cibaadada aad samayso iyo 83 sano iyo 4 bilood cibaadadii aad samayso waxaa khayr badan oo fadli badan habeenkaasi cibaadada aad samayso. Idan habeen fadli badan weeye, waa fursad cadiima weeye. In badan waxaaba laga yaabaa inaanan gaadhin 84 sano, inaanan gaadhin oo ka hor aan dhimanno. Idan miyaysan habboonayn inaynu raadinno oon u soo jeedno oon sabarno oon hurdo ka sabarno oon daalka ku sabarno oon daacada ku sabarno? Way habboon tahay. Qof walba oo muslima sanadkan haddii Ilaahay ku waafajiyey inaad 10kan Ramadaan noolaato, ma garanaysid inaad sanadka dambe gaaraysid. Idan hadda wixii aad gacanta ku haysaa laga fara qabsadaaye, hadda 10kan beri inaynu si fiican u dadaalno oo aanu habeenkaasi raadsanno kana faa'iidaysanno ayaa naftayda iyo naftiinaba u dardaarmaya. Sidoo kale walaalayaal, habeenkaasi Laylatulqadriga Ilaahay wuxuu ku sifaynayaa inuu yahay layla mubaaraka. Innaa anzalnaahu fii laylatin mubaaraka ayuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale Allah subxaanahu wa tacaala habeenkaasi wuxuu u doortay noona sheegay inay soo degayaan malaa'igta, inay soo degayaan, sayidkoodii Jibriil ahaana uu la socdo. Tanazzalu almalaa'ikatu waaruuxu fiiha biidni rabbihim min kulli amr. Habeenkaasi malaa'igtoo dhan baa soo degayso, Jibriil baa la socdo, waxayna la soo degtaa malaa'igtu barakada iyo raxamaadka ayay la soo degtaa. Walaalayaal, ugu dambayntii Allah subxaanahu wa tacaala habeenkaasi wuxuu ku sifaynayaa inuu yahay habeen nabadgelyo. Salaamun hiya xataa matlaci alfajr. Waa habeen nabadgelyo. Waxaad ka nabadgelaysaa, nabadgelyadu waxay tahay inuusan shaytaan ku dhex samayn karin xumaan iyo dhib uu u geysanayo qofka mu'minka ahee cibaadaysanayo. Sidoo kale qofka mu'minkaee cibaadaysanayo wuxuu ka badbaadayaa ciqaab iyo cadaab Allah ayuu ka badbaadayaa. Idan marka habeenkaasi waa habeen nabadgelyo weeye. Sidoo kale Allah subxaanahu wa tacaala habeenkaasi wuxuu u doortay inuu ka dhiga habeenka uu kala saarayo xukunkiisa, habeenka uu ridayo. Fiiha yufraqu kullu amrin xakiim. Allah subxaanahu wa tacaala sanadkaasi oo dhan, sanadka soo socda wixii dhaci lahaayoo dhan oo ajal ahaa oo arsaaq ahaa oo maamul kala ahaa, habeenkaasi ayaa laga soo guurinayaa lowxulmaxfuudkii oo loo dhiibayaa malaa'igtii katabada ahayd baa loo dhiibayaa. Idan habeenkaasi waa habeenka la kala goynayo oo la kala xukumayo wax alla wixii sanadka soo socda dhici lahaa. Sidoo kale habeenkaasi ruuxii Ilaahay waafajiyo oo inuu cibaadaysta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku ilhaamiyo, Oo weliba qiyaamuleyl iyo salaad tahajuda la yimaado, lana istaago iimaan uu rumaysan yahay Allah subxaanahu wa tacaala inuu jideeyey iyo ixtisaab uu Ilaahay ka ajir dalbaya la istaaga, labadaa shardi, gufira lahu maa taqadama min denbih, dembigiisi hore oo dhan baa la dhaafayaa. Idan halkaa habayn, siduu nabiga noogu sheegay calayhi salaatu wasalaam, bisha Ramadaan oo dhan ruuxii sooma dembi dhaaf buu leeyahay, dembigiisi horaa la dhaafayaa. Ruuxii bishaasi istaagoo qiyaamuleyl la yimaado, iimaanan waxtisaabanna laga hela, dembi dhaaf baa la siinayaa oo dembigii uu soo maray baa laga dhaafayaa. Haddana Laylatulqadriga wuxuu gaar la sii yahay asaga keligii haddaad istaagtane inaad helayso dembi dhaaf wixii hore oo dhan lagugu dhaafayo. Axaadiista caddaynaysana waxaa ka mid a inuu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam: man saama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbih, waman qaama laylata alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbih. Idan habeenkaasi laylatulqadriga ah xaguu ku jiraa? Nabigaa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Nabiga wuxuu leeyahay: laylatulqadriga waxaad ka raadisaan 10ka dambe ee bisha Ramadaan ka raadiya. Nebi Allow, xaggeen ka sii raadinaa? Ma 10ka dhan baan ka raadinaa? Haddana nebiga waa noo sii sheegay, wuxuu yidhi: taxaruu laylata alqadri fi lwatri min alcashri alawaakhiri min Ramadaan. Habeenaha tirada isdheerka ah ama kisiga la yidhaahdo, habeenadaasi ka raadiya: 21ka, 23ka, 25ka, 27ka, 29ka, habeenadaasi tirada isdheerka ah ka raadiya. Welibana nebiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisii qaar ka mida ayaa inta riyootay ayay waxay ku riyoodeen in toddobada dambe laga helayo laylatulqadriga. Markaasuu nebiga leeyahy calayhi salaatu wasalaam: waxaan arkayaa riyooyinkiinna inay ma aragtay iswaafaqeen, iskuna raaceen toddobada dambo. Idan marka haddaad bishii oo dhan dadaali weyso, dembi dhaaf ku heli weysay, 10ka dambe haddaad wada dadaali weyso, witirka ku jira haddaad wada dadaali weyso, toddobada u dambaysa bal inaad dadaasho oo aad laylatulqadriga hesho, inaad ma aragtay go'aansato ayaa loo baahan yahay. Walaalayaal, cibaadadu dhowr shay bay u baahan tahay. Awalan waxaa ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala horta khayr kula doono oo Ilaahay ku waafajiyo oo ruux Ilaahay khayr la doonaya aada noqoto. Qodobka kale oo asagana muhimka ah waxaa weeye inaad casiimo iyo go'aan aada la imaado. Qofku hadduusan go'aan la imaanin ee dadku waa ma aragtay tukanayaana la tuko, waa la yaacaya yaac, masaajidkii baa la isku guraye bal aad, waxba kuma imaanayaan. Idan marka waa inaad casiimo naftaada inaad la xisaabtanto, inaad tidhaahdo: war Ramadaankan baad gacanta ku haysaa, mid kale inaad gaari ma ogide, maxaa kuu qorshaysan inaad ka qabsoonto, inaad ka qabsato? 10kii hore waa ku dhaafeen, maxay kugu dhaafeen? 10kii xigay waa ku dhaafeen, maxay kugu dhaafeen? 10kii dambe maanta waa 23, saddex waa ka tagtay, lix toddoba aan mid la hubin baa haray. Maxaa kuu qorshaysan inaad qabsato? Ilaahay subxaanahu wa tacaala towfiiqda hana waafajiyo, laylatulqadrigana Ilaahay subxaanahu wa tacaala hana haleeshiiyo, kuwa naarta laga xoraynaya bishaan Ramadaanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha nagu daro, dembigooda hore kuwa la dhaafaya Ilaahay ha nagu daro, acmaasha aan samaynayna Ilaahay ha naga aqbalo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa qabuul laga helaya, Ilaahay qabuul hana siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala acmaasha ha naga aqbalo. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala naftiisa wuxuu amray in lagu saliyo nabiga calayhi salaatu wasalaam, xaysu qaal: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر أصحاب محمد وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الكفر والكافرين ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم انصر من نصر دينك، اللهم انصر من نصر دينك، اللهم انصر المسلمين في فلسطين، اللهم انصر المسلمين في فلسطين، اللهم انصر المسلمين في فلسطين، اللهم انصر المسلمين في بيت المقدس، اللهم انصر المسلمين في بيت المقدس، اللهم انصر المسلمين في فلسطين وفي كل مكان. اللهم أهلك الكفرة والمشركين، اللهم شتت شملهم وفرق جمعهم، واجعل أموالهم وأولادهم وأصلاحهم وأراضيهم غنيمة للمسلمين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.